Anaa joogay oo halkaasaan ka shaqeynay, intaas sanaan shaqeynay, kuumaan sheegino. Waxaasoo dhan waxaa ku keenay ficilkii markaa tiri gabadh baan guursanaya iyo lacag baan ku raacaya, ayaan aniguna go'aansaday lacagtan iyo aqoontan aad sheegaysana meel aan kaga soo baxo. Maalin maalmaa ka mid a isna wuxuu ku dhahdaa mar walba gabadh baan kula guursanayaa, mid lacag haysata, waa mid wax baratay, waa mid waa magaranaysa.
Wuuba u sheegaya.
Wuu sheegay, waxba kama qarinayo. Message-yada xaana dee telefoonkiisa ku arkaysa uu sheekada dhan, xogta dhan bay haysa. Beri beryaa ka midaba waxaa la isugu imanayaa meel fagaara oo
Markaa sheekadaasina Rabbi xaggaasay naga.
Waa tahay. Sheekada kale haddaad noo soo qabto, waa lamaane muddo badan jacayl ka dhexeeyey, muddo badan isku wanaagsanaa, markii dambena isguursaday. Waxaana isu guursadeen duruufo adag oo runtii caqabado badan ay horyaaleen. Muddo markii ay isqabeenba waxaa dhacday in ninkii waxoogaa markii dambe yaro lacagaysto, markii dambe markuu lacagaystayna uu kadibna gabadhii isku dayo inuu la guursado. Gabadhuna gabadh fariida bay ahaydee, markay aragtay in dee ku jiro hankii guurku ayaa waxay samaysay, waxay bedeshay actionkeedii hore oo dhan. Tusaale ahaan haddii ay madoobeed oo kale, dee way iscadaysay oo hawlo kale oo dumarku dee hinaasaa looma sheego. Wax badan bay bedeshay, shaxshax badan bay la timid. Haddii gurigii dahyii tahay, haddii khaamo kala tahay, gurigiisii kale ka dhigtay.
Noloshii bay bedeshay.
Haa. Ragguna sidooda waxay iska jecel yihiin, waa iska xoolo cirdoono, waxay iska jecel yihiin kolba qaabka wax yahay. Hadduu toddobaadkaa gurigiisa yahay, toddobaad kale inuu si kala noqdo oo waxyaabaha kala duwan ee indhahooda ku cusub bay jecel yihiin. Gabadhii waxay samaysay, aqoon badan may lahayn, waxbarashay gashay, waxbay isbartay, way dadaashay, way dadaashay, way la socotaa in habeen oo dhan uu telefoonka ku hadlayo, mid maaweelinayo, laakiin qoraaladana way arkaysaa. Dee asaga laftirkiisu waxa uu damcay waa gabadha qurba joog oo dhaqaale fiican haysata ayuu doonaya inuu asna la magaranaysaa la xidido. Gabadhii soo joogta iyana intay information ka heshay ayay iyaduna isku dayday. Waxa ficilka la yidhahna waa cajiib oo qofka hadduu ficiltamo wax badan buu bedelaa. Kadibna way ficiltantay, waxa kalarkeedii bay bedeshay, gurigii bay bedeshay. Uu yaabaa heedhe, toddobaadkii hore soo kii sartu xaggan u taalay, toddobaadkan maxaa gangeeyey? Soo kii guriga sanaha maxaa san ka dhigay? Kolba khaamo kale kusoo kordhisa. Intaa asaga mashquulisa. Dumarku waa cajaayib, waxay mashquulisaa. Marka dambe waxbay baranaysaa, isagoon ogeyn bay private gelaysaa, kadibna waxbay isbaraysaa, jaamacadeed bay gelaysaa, waxbay dhiganaysaa. Maalin maalmaa ka mid a isna wuxuu ku dhahdaa mar walba gabadh baan kula guursanayaa, mid lacag haysata, waa mid wax baratay, waa mid waa magaranaysa.
Wuuba u sheegaya.
Wuu sheegay, waxba kama qarinayo. Message-yada xaana dee telefoonkiisa ku arkaysaa uu sheekada dhan, xogta dhan bay haysa. Beri beryaa ka midaba waxaa la isugu imanayaa meel fagaara oo qaab aqoonaysan oo international oo caalamiya. Kadibna show way shaqo tagto, ma ogo iyana meeshan internationalka ayay ka tahay guddoomiye ka tahay. Kadibna meesha baa la isugu imanayaa, asagoo miskiin yara buu soo gelayaa. Marka la isku imadaa guddoomiye loo yeedhaya, waaba iyadiiba. Waxaa la dhahee shirki meeshuu fadhiyo gabadha ma gabadhaadii ahay mise waa mid kale? Malaha waa mid kale, bal waa mid ay isku eegin. Marka laga noqdo guriguu ku noqdo ayuu leeyahay, "War hooyadin meedayo?" Xaficii ka wareysanaya, way maqanto. Mar dambe imanaysa iyadoo dee gaari kala jiidan oo cajiiba, hoosta wax ka baratay, ka shaqaysatay, hawleeda ka wadatay, kala jiidan wadato. Markaasuu yaabay, oranaya heedhe, gaarigana iyana soo siiyey oo maya halkii maad joogay soo anaa joogay oo halkaasaan ka shaqeynay, intaas sanaan shaqeynay, kuumaan sheegino. Waxaasoo dhan waxaa ku keenay ficilkii markaa tiri gabadh baan guursanaya iyo lacag baan ku raacaya, ayaan aniguna go'aansaday lacagtan iyo aqoontan aad sheegaysana meel aan kaga soo baxo. Markaas ayuu oranaya haddaba imkaan hubkii dhiga, ila waa laga badiyey maaha, tartan bay galeen, way competition bay galeen, tartankii waa lagaga badiyey. Dee gabadhii kale wuxuu ku oranaya waa raallahu, gabadhaydii baa dee hinaastay, hawshaasoo dhan maan ogeyn ilaa halkaasi ay isgaadhay. Gabadhii uu ku faaniyey bay macal dhaaftayba. Markaas waxaa kuu sheegaya dumarku marka ay ficiltamaan ama ay hinaasaan inaan horta la gaadhin, waxay go'aansadaan in ka midho dhaliyaan. Marka runtii dumarka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waynu salaamanaa, dee dhinac walba way naga xigaan. Marka sheekadanna waxay sheekaro kooban oo ka hadlaysay in nabsiga la iska ilaaliyo, in dumarka aan la yeesin oo laga soo qaadin aan waxba ahayn.
Laakiin Rabilo fariid bay ahaydba markii ay isdaba qabataysay, ay waxbarasho gashay, ay haddana shaqo bilowday, ay u jeedsanba xaggiisan.
Ha, Qoraaladiisii message-yadii ma akhriday?
Iyadii ba isku soo jeedsatay.
Qoraalada message-yadii ma akhriday? Qoraaladan waxay ku soo qoraysaa gabadh wax baratay baanay, aqoon-yahanad baanay, dhaqaalaan haystaa, dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Waxaasoo dhan ba cuqdad ku beeraystiri deerkan seed u jabisa. Dee calafkuna meesha uu ku jiro inay isguursadaan ma may suuro gelin.
Fariid bay haydoo gabadha ficil baa galay.
Marka dumarkuna inta badan markuu ficilku galo, ama de qofka biniaadanka, dumarka oo keliya maahe, markuu ficilku ku gale dad la tartamaysid, meel baad iska soo saaraysa.
Dabcan, dee haynta maaha baa la dhahdaa, waxa weeye waa hanka.
Waa run.
Ta la isku dhaafo.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg barnaamijkeeni sheekooyinka. Waxaan idila socodsiinaysay anigu Hoodo Maxamed iyo Rabiile Axmed. Barnaamijkan barnaamijka xigeentiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.